Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo oo saakay si aada loo adkeeyey xilli halkaasi ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Al-Shabaab oo xalay Muqdisho siyaabo kala duwan ugu dilay ku dhowaad 10 qof oo ay ku sheegeen ciyaal weero iyo dadka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya. Maraykanka oo abaalmarin lacageed duldhigay madaxa afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere. Xaaladda magaalada Laasacaanood oo saaka degan. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo ku eedeeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee xuduudda lale Shabeellada Dhexe in dhulbixin ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Balcad. Dibadda waxaa ugu waaweyn 19 qof oo ku geeriyootay shil tareen oo ka dhacay dalka Gariiga, iyo hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalka Nigeria oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday waddankaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha Maaj sanadka 2023. Warkeeni saaka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamuud Maxamed, waxaana diyaar lahay Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantaha wariyana Xasan Maxamed Daaweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa saakay aad iyo aad loo adkeeyey xilli halkaasi uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan la diyaar ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kusoo wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Safarka madaxweynaha ee magaalada Kismaayo oo qaadanaya maalmo ayaa gundhig u ah arinta xalinta gobolka Gedo iyo dagaalka Al-Shabaab ee ka dhan ah sidii looga bilaabi lahaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sanado badan haysta dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Jubbada Dhexe ayuu sidoo kale madaxweynuhu waxa uu maamulka Jubbaland kala hadli doonaa sidii loo dardargelin lahaa ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Si weyn loo adkeeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan wadada dheer ee isku xirta madaxtooyada iyo sidoo kale ayraboodka magaalada Kismaayo, ayaa la dhigay ciidamo aada u hubaysan, kuwaas oo sugaya amniga magaalada iyo sidoo kale wadadaasi dheer, iyadoona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo dhaweyn doono garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa waxa uu markaasi sidoo kale noqon doonaa mid inta badan miro dhala, sida dhinacyo kala duwan oo siyaasad ahaan isaga soo horjeeda xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ay aaminsan yihiin. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horey usoo xaliyay khilaafaad ka jiray dhinaca iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo laba jeer isaga dabalalaabtay halkaasi, ugu dambeynna xaliyay khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira halkaasi. Waa markii ugu horeysay tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale loo doortay hogaanka dalka uu safar ah ku imaanayo magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Al-Shabaab ayaa xalay magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan ugu dilay ku dhowaad 10 qof ay ku sheegeen ciyaal weero iyo dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Cali Cilmi Salaad ayaa war kala diyaara.
Koox hubaysan ayaa dilal qorshaysan ka geystay xalafiidkii degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaa ee gobolka Banaadir. Dilalkan ayaa ka dhacay nawaaxiga miisaanka dhuxusha, suuqa xoolaha, Jungal iyo qeybo kale oo ka mid ah degmada Yaaqshiid iyo Hilwaa. Dabley hubaysan ayaa la tilmaamay inay guri ku yaala nawaaxiga Towfiiq ay galeen, kadibna ay ku toogteen ilaa iyo shan qof, iyaga oo dhaawacay kuwo kale, waxaana la sheegay in dhammaantood ay ahaayeen rag. Wararka qaar ayaa sheegaya in goobtaas ay ahayd maqaayad, waxaana halkaasi ka baxsaday shakhsiyaadkii dilka geystay. Isla koox hubaysan ayaa xaafadda Goday ee Hilwaa waxay ku dileen laba nin, waxaana dilal kale ay ka dhaceen Jungal iyo Cali Turcaaye oo Hilwaa iyo Yaaqshiid ka kala tirsan. Si lamid ah raggii falkan geysta ayaa baxsaday, waxaana dilalka kadib goobta gaaray ciidan ka tirsan kuwa ammaanka. Dhammaan dilalkii xalay ka dhacay degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxayna tilmaameen inay beegsadeen koox la magac baxday ciyaal weerada iyo qolyo maanka dooriya. Kooxdan ayaa dhowr maalmood ka hor waxay ku hanjabtay inay beegsan doonaan ciyaal weerada iyo kooxaha iibiyo waxyaabaha maanka dooriya iyo xarumo ay sheegeen Inay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Tan iyo hanjabaadii ka soo baxday Al-Shabaab, kooxdan waxay dileen in ka badan 40 qof, kuwaas oo cishooyinkii lasoo dhaafay dilalkooda siyaabo kala duwan uga dhacay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Ma jirta ilaa haatan war ka soo baxay hay'adaha amniga iyo kan gobolka, kuwaas oo ay uga hadlayaan dilalka xilliyada habeenkii ka dhaca Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa taga goobaha dilalka ay ka dhacaan, waxayna sameeyaan baaritaano kooban, iyagoo ilaa ay haatan aysan jirin cid ay u soo qabteen.
Mareykanka ayaa abaalmarin lacagee gaaraya 5 milyan waxay duldhigeen madaxa afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa abaalmarin lacageed oo gaaraysa $5 milyan duldhigtay madaxa afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Calidheere. Qoraal ka soo baxay barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in lacagtan abaalmarinta ah ay siin doonaan ciddii macluumaad ka keenta shaqsiga ay raadinayaan. Cali Maxamuud Raage oo ku magac dheer Calidheere ayaa laga soo bilaabo bishii May ee sanadkii 2009-kii wuxuu ahaa afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa bishii Agoosto ee sanadkii 2021 waxay Calidheere ku dartay liiska shakhsiyaadka argagixisada caalamiga ah ee la baadigoobayo. Go-aankaas iyo tallaabooyinka kale oo la qaaday waxay keeneen in la xayiro hantidiisa iyo danaha kale uu leeyahay, iyada oo lasoo bandhigayo cid kasta oo macaamiil maaliyadeed la yeelata Calidheere, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda Mareykanka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii Febraayo 18-keedii ee sanadkii 2022 waxay cunaqabateen ay kusoo dhogeen Calidheere, iyaga oo raacaya qaraarka Qaramada Midoobey ee tirkiisu yahay 293 ee soo baxay sanadkii 2013-kii. Qoraalkan ayaa ku waajibinaya dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey in afhayeenka kooxda Al-Shabaab Calidheere ay kusoo rogaan cunaqabateen dhinaca hubka ah iyo weliba wax kasta oo la xiriira tababarada, taageerada maaliyadeed, dhinaca socdaalka iyo in la xayiro hantida uu leeyahay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Calidheere.
Magaalada Laascaanood wararka ku saabsan haddiinu eegno, waxaa iminka lasoo warinayaa in xaalada magaalada Laascaanood ay degan tahay, iyadoona ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba dadka deegaanka iminkan lasoo warinayo in is hor fadhiyaan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay duqeyn ay ka fulinayeen qeybo ka mid ah ee magaalada Laascaanood, laakiin hadda waxaa wararka ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay weli. Somaliland waxaa loogu baaqayaa iyo weliba maamulka Sanaag ama Sool weeyaan in xaaladda si degan lagu xaliyo, iyadoona beesha caalamka sidoo kale dalal badan ay dabcan ay leeyihiin in markaa dagaalkan si hoose loo xaliyo. Dhanka kalena haddiinu eegno, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku eedeeyay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee xuduudda la leh Shabeellada Dhexe in dhulbixin ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan ee degmada Balcad. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan la diyaara.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasin Cali Nuur Furdug, ayaa eedeyn u jeediyey degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ee xuduudda la leh degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ku eedeeyey in dhulbixin ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo uu sheegay in uu ka digayo arrinkaasi xadgudubka lagu sameynayo gobolkan Shabeellaha Dhexe xadka uu la wadaago gobolka Banaadir. Waxa uu tilmaamay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad in muddooyinkii lasoo dhaafay ee soo kordhay arrinkaasi oo ku aadan dhulbixin laga bixinayo deegaano ka tirsan degmada Balcad oo dukumiintiyadooda laga bixinayo gobolka Banaadir, taasina uu sheegay inuu tallaabo uu qaadi doono maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Balcad ayaa kaga digay maamulada deriskala ah degmada Balcad ee ka tirsan gobolka Banaadir inaysan kusoo xadgudubin dhulka gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad.
Maamulada walaalaheena ee deriska ah ee degmada Yaaqshiid, Hilwaa, Kaaraan amba Gubadley iyo Daarusalaam iyo Dayniile ee maamulada jooga inaan u sheegno oo dhaano annaga wixii wadadan ka xigo ee waqooyi ama qiblada ka xiga waxaa waaye Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe waxay leeyihiin nidaam iyo maamul dhuleed ee lala soo xiriiri karo, shaqana qaban karo, laakiin in aanan la marin sharci darro aanan dul qaadan doonin laga bilaabo saacaddan ciddii aan ku qabanno ambi sharciyeeye ah amba qof dalaal ah amba qof maamul kale ka tirsan ah ee howlo dhuleed u yimaada deegaankan, waxaa la tiigsan doonaa sharciga insha Allahu.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meele Makaraan iyo gudoomiyaha degmada Balcad ay gaareen xuduudda ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir, kaasoo inta badan ay ka hadlayeen arrimaha dhulbixinta oo inta badan muddooyinkii lasoo dhaafay dukumiintiyadooda laga sameynayay gobolka Banaadir. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warkaa subax KNN. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 29 qof ayaa ku geeriyootay, 85 kalena oo ay ku dhaawacmeen shil laba tareen oo isugu dhacay magaalada layidhaahdo Larisa ee bartamaha Gariiga fiidnimadii Talaadada, sida ay sheegeen kooxaha debdemiska. Ilaa hadda 26 qof ayaa midkooda la helay, sida iminkanba wararka sheegayaan. 85 qof ayaa ku dhaawacmay, waxaana loo qaaday isbitaalada deegaanka, ayaa lagu yiri afhayeenka dabdemiska oo saxaafadda markaa la hadlayay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegnana, hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalka Nigeria ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay doorashadii ka dhacday wadankaasi. Bola Tinubu oo ah musharaxa xisbiga talada haya ee Nigeria ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dhacday Sabtidii, sida ay muujiyeen natiijada rasmiga ah ee ugu dambeyntii lasoo saaray. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in Tinubu uu helay 8.8 milyan oo cod, isaga oo ka horeeya musharaxiintii ugu waaweynaa ee la tartamayay oo uu ka mid yahay Atiku Abubakar. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka waxa uu helay 6.9 milyan oo cod. Sidoo kale Peter Obi, musharax xisbiga Shaqaalahana, waxa uu helay 6.1 cod oo markii la eego. Ugu dambeyntiina Bola ayaa ku guuleystay madaxweynaha wadanka Nigeria. Warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waan inta.